Waxaan rabaa, waa hubaa inaad dagaalka hoggaami kartaan oo rag faytaraahu idinku jiraan. Sidaad u socoteenaan garanayaa, habka tiradinkiinnu ahayaan garanayaa, in badanna waa idila howlgalay. Laamigaanaan ka xariiftamaynaa, markaasaan abraada ka soo hoobanaynaa, markaas maya, sax maaha. In Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga ma koonga kiisaasa iyo koonga baraasifila? Webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay, dhinaciisaana xalaal muu noo yahay?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan oo qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha macawiisleyda ayaa si adag u hadlay kuna hanjabay in Al-Shabaab laga saari doono guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabelle iyo Galmudug. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaasi ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Cali Jeyte Cismaan, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawiisleyda, oo ah shacab si iskooda isku abaabulay, hubkoodana iyaga wata, dowladda Soomaaliyana ka sugaya rasaas oo keliya, ayaa waxa uu mar kale ku hanjabay in Ceelbuur iyo Galhareeri sida ugu dhaqsiyaha badan looga saari doono ururka Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa tilmaamay in lagu dul wareego qaybo ka mida gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab lagu bacsado in wax micnaha aysan keenin, wuxuuna ku hanjabay in cid kasta oo ka hor imaada dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab in cagta la marin doono. Cali Jeyte ayaa sheegay ayeydii inay ka soo wacday dalka dibaddiisa, islamarkaana ay u sheegtay ciidankooda deegaanka in deegaan kale aan la geyn karin, balse uu weydiiyey waxaad ka hadlayso ma fahmin. Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale waxaa haatan uu u muuqdaa in uu dib usoo labakacleeyey dagaalka ka dhankaa Al-Shabaabna mar kale uu u wajahayo si sax ah, inkastoo loo arko in caqabado badan dagaalkan uu wajihi doono marar badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhowaan hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaa kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bilaaban doono, islamarkaana uu rumaysan yahay in Al-Shabaab inta ka harsan sanadkan 2023-ka laga tirtiri doono meelo badan oo dalka ka mid ah, bilaha ugu horeeya ee sanadka 2024-kana dalkan oo wax Shabaab ah aysan joogin ay ummadda Soomaaliyeed ku noolaan doonaan. Haddaba waxaan eegaynaa qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna haatan u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee arrimaha macawiisleyda.
Oon addoommada u nahay cadowgana naga guulayaan mahad u celinaynaa. Asaga ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hartay, ciidamada halkan fadhiya iyo ciidamadii xoogga dalka soo howlgalay, cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Aniga hadalkaygu ma badna, duruufahaad ku soo shaqayseen waan garanayaa. Reer ahaanna adinkaan idinka soo jeedaa, soo maaha? Naf baa lay biday. Soomaaliyaa la yidhi cadowga sidaanoo kale ciidamada reeraha oo gobollada kala jooga u uruuri, maxaan ku ka barbar dirir ciidamada xoogga dalka ama ciidamada dowladda. Waxaan rabaa, waa hubaa inaad dagaalka hoggaami kartaan oo rag faytaraahu idinku jiraan. Sidaad u socoteenaan garanayaa, habka tiradinkiinnu ahayaan garanayaa, in badanna waa idila howlgalay. Hiiraan inaad ku filnaataanaan rabaa. Logistic haddii Alla idmo ma idinka go'i doono, laakiin in Cali Jeyte uu maalin idila joogo, dee nin qoyskiisii la joogaan noqonaya. Macno miyay samaynaysaa? Macno ma samaynayso. Waxaa kaloo idinka rabaa hal shay inaa ila fahantaan. Adduunka Ilaahay baa xoog u sugnaadee, dowladda u xoog weyn waa dowladda Maraykanka, soo ma? Ciidamadooda adduunka xaggee ka joogaan? Bariga fog, Jayna agteeda, Taiwan ciidanaa jooga. Futo biciid koonaha bariga fog way joogaan. Kuuriyada Koonfureed, galbeed iskaba dhaaf, Jabaan, adduunkood Carabaha waa dhooban yihiin meel walba. Maxay u dejiyaan ma garanaysaan?
National interest waa ka gudbeen. Haddaad rabto, tusaalaan rabaa dhab ah galabta inaan ii sheego, haddaad rabto ukumahaagu meeshay yaallaan iyo carruurtaada iyo gabadha gabdhaha laafiyoonaya meeshay joogaan, haddaad rabto inay badbaado, waa inaad meelo kale ka soo dagaalanto. Laamigaanaan ka xariiftamaynaa, markaasaan abraada ka soo hoobanaynaa, markaas maya, sax maaha. In Hiiraan waa Hiiraan. Yaa yidhi webiga makooga kiisaasa iyo koonga baraasifila? Webiga dhinaciisaana mamnuuc muu naga yahay, dhinaciisaana xalaal muu noo yahay? Maya. Hiiraan waa Hiiraan, hal cadow bay leedahay, hal duruufay kuwa isugu yihiin, hal cadowna waa leeyihin. Meel Hiiraan ka mida iyo meel gobollo kale meeshuu jooga Shabaab waa uga daba tegaynaa. Tusaale, degmada Maxaas soo Hiiraan maaha? Xuduudda Galguduud ay xaggee martaa? Ceelgorof sooma marto? Ceelgorof Maxaas meequu jiraa? 21 soo ma? Ya 21 uu jiraa soo ma? Ceelgorof Shabaab baa jooga. Ayeeyada inta Yurub tagtay, aniga ay soo wactantay, markaasay tiri ilmaheeni lama geey karo meelka waddanka Kaaboy. Yaa waxaa sheegay? Wabxa maxay u jirtaa? 5 kilomitir u jirtaa mise waa 6 ayay u jirtaa? War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka 6 kilomitir kuu jooga ama 5 kilomitir haddaadan meeshiisa uga daba tegin oodan iska fogey, waraa warma idiin sheegaa, waa inaad Galhareeri ku hoyataan, ood Ceelbuur ku hoyataan, ood futada dambe ku hoyataan, si gabdhihiina u laafyoodaan, saa ugu laafyoodaan si cajiib ah. Yaa haddaan ku koobnaano labadan buurood dhexdooda iyo intan aan celcelin, wallaahi baanaan hayn karin, ma hayn karno, ma la hayn karaba. Anaaba idiin sheega, lama hayn karo. War haddii Ameerikaan uu adduunka xukumo oo qolagu turuqroona ay noqdeen, Soomaali nimankii Shabaab wajahanso idinka ma wax ka duwan qabaila.
Waa Cali Jeyte Cismaan, ninka u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya arrimaha macawiisleyda, oo mar kale dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay gobolka Hiiraan, sheegayna in dagaalka uu abaabulayo uu ku baahi doono Mudug iyo Galgaduud oo Shabaab laga saari doono. Cali Jeyte Cismaan tan iyo markii loo magacaabay xilkan, dad badan ayaa isha ku hayay dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeya iyo sida uu ku bilaabi doono. Hase haatee waxaa muuqata in waxba aysan iska bedelin xilligii uu ahaa gobolka Hiiraan guddoomiyihiisa ee dagaalka Shabaab ka dhana uu ku hogaamiyey shacabka meelo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana dagaalkaasi uu ku baahay, sida Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan oo dagaalka uu ka qarxay oo meelo badan gacanta Shabaab laga saaray. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.